بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 789 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصبوا الريح فإنها من روح الله، تأتي بالرحمة والعذاب، ولكن سلوا الله من خيرها وتعوذوا بالله من شرها. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. وفي لفظ: الريح من روح الله، تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب، فإذا رأيتموها فلا تصبوها وسلوا الله خيرها واستعيذوا بالله من شرها. رواه أحمد والنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 26-kii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaana ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Ayaanu dhex mushaaxaynay mawaadiic kala bedelan oo kala duwan baanu maaragtay kolba mawduuc qaadanayn. Ayaamahan waxaan ku jiray mawduucii ku saabsanaa annahyu can sabi illaahi wa can sabi diinihi wa can sabi rasuulihi wa can sabi asaxaabati wa can sabi alwaalidayni wa can sabi alamwaat ilaa gayriha. Waxaanu ku jiray waxyaabaha mamnuuca ah oo in la caaya ayna bannaanayn, in Ilaahay la caayaana bannaanayn, diinta in la caayana ma bannaano, in rususha la caayana ma bannaano, malaa'igta, maaragtay, waalidiinta, dabaylaha, maaragtay, saxaabada, intaasoo dhanba ilaa sideed meelaha taqriiban way gaadhaysaa. Waxaan soo qaadanay ilaa shan baanu soo qaadanay. Waan soo qaadanay Ilaahay iyo rusushiisa iyo diinta in la caayo inayna bannaanayn. Waxaa kaloon soo qaadanay saxaabatu rasuulillaahi in la caayo inayn bannaanayn. Waxaan soo qaadanay waalidka in la caayo inayn bannaanayn. Waxaan soo qaadanay sanadka in la caayo inayn bannaanayn. Waxaan soo qaadanay maaragtay waxyaabahaasoo dhan baanu soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa qayb kale oo arrintaas la xidhiidha oo ah annahyu can sabi riix, nahyiga ku soo arooray iyo diidmada in dabaysha la caayo. Dabayshu waa khalqi min makhluuqaat illaahi wey. Ayadu waxna ma anfacdo, waxna ma dhibto, ilaa biamrin min Allah unbay wax ku dhibtaa, waxna ku anfacdaa. Saa darteed dabaysha in la caayo inayn bannaanayn iyo waxyaabaha shareecadeennu ay jidaysay markii dabayl iyo waxa uu qofku arko. Xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud, Ibnu Maaja, alimaam Axmed, Nasaa'i fi Sunan Kubra intuba, waana xadiis saxiixa weeyaan. Labadaa lafdi oo yar kala duwan wax yar ayaynu maarata labaduba ku yimid. Intaa markaan ka gudbo laqbada xadiidka, min xadiid Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: laa tasubu riixa, dabaysha ha caayina, fa inahaa dabayshu min rawxillaahi, raxmadda Ilaahay wey. Min rawxi waa raxmadu, min rawxillaahi, alla raxmaddiisa weeyaan. Ta'tii way timaadaa, biraxmati, raxmad bay la timaadaa, waalcadaabi, cadaabna way la timaadaa. Walaakin salullaha, alla weydiista, weydiista, min khayrihaa, khayrkeeda, wa tacawaduu, magangala, billaahi alle, min shariha, sharkeeda ka magangala. Sidaas marka waa lafdiga Abu Daawuud, Ibnu Maaja weeyaan, oo macnaheedu ay tahay war dabaysha ha caayina, dabaysha ha caayina, maxaa yeelay waa raxmad Ilaahay weeyaan. Waxay la timaadaa raxmad, cadaabna way la timaadaa. Walaakin muxuu sharcigu nagu tawjiihinayaa in Nabi Maxamed: salullaha min khayrihaa, khayrkeeda Ilaahay weydiista, watacawaduu billaahi min sharihaa, sharkeedana Ilaahay ka magangala. Lafdi kale oo Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareenna wuxuu ahaa: alriixu min rawxillaahi, dabayshu waa raxmad Ilaahay wey. Ta'tii biraxmati bay la timaadaa, wa ta'tii bilcadaabina way la timaadaa. Faidaa ra'aytumuuhaa, markaad dabayshaa aragtaan iyadoo kacday, falaa tasubuuhaa, ha caayina, wasalullaaha, alla weydiista, khayraha, khayrkeeda weydiista, wastaciiduu, magangala, billaahi alla, min sharihaa, sharkeeda ka magangala, sharkeeda ka magangala. Oo ducada la ducaysanaya qaabkee weeye? Qaabka ducada loo ducaysan waxaa weeyaan: allahuma inaa nas'aluka min khayri hadihi alriix wa khayri maa fiiha.
Wa khayri maa amarta bihi ama wa khayri maa arsalta bihi. Wanacuudu bika min shari hadihi alriix wa shari maa fiiha wa shari maa arsalta bihi aw wa shari maa amarta bihi. Oo macnaheedu ay tahay: allahuma allahayo, ina anagu nas'aluka, waxaanu ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi, tan khayrkeeda, arriixa, dabaysha, wa khayri maa shay khayrkeedana waan ku weydiisanaynaa, fiiha, dhexdeeda ku jira, tan khayrkeeda iyo wixii khayroo ku dhex jira. Wa khayra maa shayna waan wa khayri maa shayna waan ku weydiisanaynaa, amarta bihi, aad la amarta, wixii aad la soo dirtay. Lafdi kalena waxaa wa khayri maa arsalta bihi, wixii khayrood la soo dirtayna waan ku weydiisanaynaa. Waa saddex nooc wey: khayrkeedaan ku weydiisanaynaa, iyo khayrka ku dhex jiraan ku weydiisanaynaa, iyo wixii khayrood la soo dirtay baan ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadihi arriix, dabayshan oo kana sharkeeda, wa shari maa fiiha, wixii sharoo ku dhex jira, iyo wa shari maa arsalta bihi, iyo wixii sharood la soo dirtay ama amarta bihi, aad la amartay, aad soo amartay. Intaasba ducadaasaad ka maar ducaysanaysa ayaad maaragtay kaga magangelaysaa dabayshu. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala baa wuxuu leeyahay: uma bannaano qof muslim ah an yasuba riixa, dabayl inuu caayo uma bannaano, fa inahaa khalqun lilaahi weeyaan, waa khalqi ilaah, mudiicun, way adeecaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa jundun oo min ajnaadihi, waa ciidan oo ciidamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida wey. Yajcaluhaa, alla wuu yeelaa, raxmatan iyo wa niqmatan idaa shaa. Wuxuu yidhi dabaysha qof muslima inuu dabayl caayo uma bannaano, maxaa yeelay waa khalqi oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida oo mudiicadoo Ilaahay adeecaysa, waana ciidan oo ciidamada Ilaahay ka mida. Wuxuuna yeelaa raxmad ama ciqaab, cidduu doonuu raxmad ooga dhigaa, cidduu doonana ciqaab buu ooga dhigaa. Intuba iyadoo raxmad iyo iyadoo maaragtay ciqaababa Qur-aanka lagu sheegay. Iyadoo raxmada Alle wuxuu leeyahy: wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, dabaylaha waanu diraa, lawaaqix tallaal, bimacnaa geedaha inay talqiixiyaan oo ay maaragtay bacrimiyaan baan u diraa. Marka waa raxmaddii weeye. Mubashiraadna Alla wuu ka cabiray oo maaragtay uu yihiin ayagoo bishaaraynaya. Waxaa kaloo iyadoo ciqaaba Alla uu yidhi: fa arsalnaa cala reecad markii laga hadlay, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran baa Alla subxaanahu wa tacaala maarata, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaat linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun ba Alla subxaanahu wa tacaala uu leh uu ka hadlayey. Fa arsalnaa, waanu diray, calayhim dushooda, riixan baanu ku diray dabayl, sarsaran. Sarsarka macaanideeda waxaa ka mid oo la yidhaahdaa sarsaran shadiidatan, qolana waxay dhaheen maaragtay bardan shadiid ah, laakiin sida xooga badan oo Ibnu Jariir Dabari uu rajaxayo, sarsarku waa shidda wey, yani mutataabicna waa la yidhi, israacraacaysa. Marka calayhim waxaanu ku diray riixan, dabayl baanu ku diray, sarsaran oo xoog badan, fii ayaamin naxisaat, yani maalmo mushuumi ah, maalmo baaseed, maalmo la baasaysto ayaanu ku diray. Ayaamin, fii ayaamin naxisaat, naxsin maarata, naxsina waa la yihahdaa, naxisaadna waa la yihahdaa. Inay xaada labada qiraba, xaada in kasra la saaro naxisaatin la yidhahdo, iyo naxsaatin in la yidhaahdo oo la sukuuniyo, laba qira wey. Fii ayaamin, maalmo ayaanu diray, naxisaatin marka oo la baasaysta weeyaano aana fiicnayn, linudiiqahum, saanu u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati adunyaa, adduunka markaa noloshiisa, wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, akhzaa, ka sii xun, wahum laa yunsaruun, loona gargaari maayo. Idan waa ciqaab weyn ree maarata Caad loo diray dabaysha oo cadaaba, ayadoo raxmadana saasay usoo aroortay. Idan marka Alla subxaanahu wa tacaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dabayshii qaabka loola dhaqmay, innaga dhaqankeenna waxaa laga yaabaa dabaysha in la caayo, dabayl xun weeye, dabayl kana weeye, dabayl maaragtay sidan a weye, waxaa in la yidhaahdo shaydaan baa kaxaynaya. Qaarkood way dhahayaan dabaysha shayaadiin baa wadda. War waxaa dabayshu waa khalqi min khalqillaahi weye, jundu min junuudillaahi weeyaan. Marka in la caayo lama ogolee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiista khayrkeeda, wixii sharkeedana Ilaahay laga magan galo. Af Carabiga haddaad aqoon, waxaad leedahay: Ilaah, wixii khayrkeedana nasii, wixii shar oo ku jirana Allow naga xijaab baad dhihi, Allow naga leexi baad dhihi. Marka laa tasubuu, ha caayina, arriixa, dabaysha ha caayina, fa inahaa min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa weeye ayay ka mid tahay. Ta'ti, waxay la timaadaa, biraxmati waalcadaabi, cadaab iyo raxmadba way la timaadaa. Walaakin salullaha, alla weydiista, min khayriha Wa tacaawaduu billaahi, ilaahayna ka magangala, min shariha, sharkeeda ka magangala. Lafdiga kalena wuxuu alriixu, dabayshii, min rawxillaahi, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Ta'tii, waxay la timaadaa, biraxmati, wa ta'tii, way timaadaa, bilcadaabi bay la timaadaa. Fa idaa ra'aytumuuhaa, markaad aragtaan, falaa tasubuuhaa, ha caayina, wasalu llaha, alla weydiista, khayrahaa, wastaciiduu billaahi, ilaahayna ka magangala, min shariha, sharkeeda ka magangala. Ikhwat alislaam waliimaan, shareecadanna islaamka diin waasaca wey. Aadamaha Ilaahay inuu maaragtay ay ku dhaqmaan buu usoo dejiyey. Tasluxu maaragtay likulli zamaanin wa makaan, zaman kaste iyo meel kasta way u suubataa dhaqankeeda. Yani jiil kasta iyo zaman kasta iyo waqti kasta iyo boos kasta waxa weeyaan waa saalixun lilcamal wey, inay maaragtay munaasab bay u tahay ku dhaqankeeda iyo maaragtay ku socodkeeda. Wax kastana Ilaahay subxaana wa tacaala waa caddeeyey. Idan dabayshaasna sidaas in loola dhaqmo oon la aflagaadaynin oo la caayin, maxaa yeele Ilahay baa amarka Ilahay bay ku socotaa. Hadday kacdo iyo hadday maaragtay ayna kicin iyo hadday ciqaab noqoto iyo hadday raxmad noqotoba, waxa weeyaan amar min Allahi bay ku socotaa. Wakhayra maa amarta bihi aw arsalta bihi. Alla waxaan ku weydiisanaynaa khayrka aad la amartay ama aad la soo dirtay, ama waxaan kaa magangelaynaa sharka aad la dirtay ama sharka aad amartay inay maaragtay ay samayso. Idan marka iyadu waxa weeyaan jundu min junuudillah, sida Imaam Shaafici uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad ama niqmo iyo cadho ayuu markuu doono ka dhigaa, cidna wuu ku ciqaabaa, cidna naxariis baa oga dhigaa. Marka inaan saa oola dhaqanno, innaga jahli diinteenna kaga jira, inaanu saa oola dhaqanno ayaa maaragtay shareecadeennuna amraysaa. Arrimahana waa waxyaabaha aan la ogolayn in la aflagaadeeyo oo nusuusta ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Waxaan baraarujinayaa xadiidkan, xadiidkii ka horreeyey shalay wuu naga baaqday oo axad ahayd wuu naga baaqday. Safar baan aaday oo waxaan joogaa Ingiriiskan joogaa, London baan khaasatan joogaa. Halkaas marka waan busy baan yar noqday, saa darteed shalay ma suurtagelin. Sidoo kale xoogaa maaragtay tawqiidka isbeddel oo halkan oo kale iyo Africa, geeska Afrikanu joognay, ilaa dhowr saac baa udhaxaysa, ilaa dhowr saac baa udhaxaysa. Saa darteed baa laga yaabaa khalalka inuu yimaado. Marka taas waad ka raali aanaysaan. Midda kale, xadiidkii aanu daraa diray, sabtida aanu diray, waxaanu ka cabiray maaragtay 78 baan nidhi. Silsiladii noo soo socotayna wuxuu ahaa 786. Marka maxaan jiray 87. Marka waxaa la rabay inaan dhahno 700 iyo siddeetan iyo inaan dhahno 88 inaan dhahnaa la rabay. Marka waxaan nidhi 78 baan nidhi. Taana marka waa sabqul maaragtay sabqulisaan weeyaan. Maantaanu dib u saxnay. Cashirkan maanta qaadanay waa 789 weeye. Ilahina subxaana wa tacaala xaqaana waafajiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 789 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tasubu alriixa fainaha min rawxi illaahi ta'tii bilraxmati waalcadaabi, walaakin salu llaha min khayriha watacawaduu billahi min shariha. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Wa fi lafdin: alriixu min rawxi illaahi ta'tii bilraxmati wa ta'tii bilcadaabi, faida ra'aytumuuha falaa tasubuuha wasaluu llaha khayraha wastaciiduu billahi min shariha. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.